Ku quficin.
Lacagtan dirayaa.
Ninkii baaskood Ninkii baaskood ku dhufan.
Dirayaa, wallahi lacagtan dirayaa.
Hadda ninkii baaskood ku dhufan, sigaarka cabso. Yaan lagaa dareemin wejiga, yaan lagaa dareemin. Yaan wejiga lagaa dareemin. Caadi iska caadi, caadi iska dhig. Caadi, yaan lagaa dareemin. Wuu ku dilayaa ninku, yaan lagaa dareemin. Wejigaaga caadi, qosol, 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 qosol. Diinta aabbahaasay, qosol, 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 yaan lagaa dareemin. Qosol.
Telefoonka.
Nabaday Xiis ayaantay Muqdisho ka cabanaysay, anigu si weyn baan u canaantay.
Faadumo Ibraahin oo ka ballaadhisay Xiis Xarrago oo baryahan dambe lagu rakaatiyey Liibiya oo ay tahriib ku tagtay iyada oo wadatay ilmihii yaraa ee ay Nimcaan Hilaac u dhashay. Xiis Xarrago oo sheegtay in Liibiya lagu jeerdilay kadib markii ay isugu tageen dhowr dumarihii, iyada oo sheegtay in nabaro waaweyn loo geystay, taleefankeediina laga qaaday, iyada oo dadka qaar sheegayaan in muuqaalo laga soo qarxiyey, laakiinse aan warkaas la hubin inay run yihiin iyo in kale. Xiis Xarrago ayaa soo hadashay iyada oo ilmeynaysa oo ay ka muuqato diihaal badani, waxayna sheegtay in laysugu tegay oo la shirqoolay, kadibna nabaro waaweyn loo geystay jidhkeeda. Haddaba adigu maxaad kala socotaa arrinta Xiis Xarrago ee social media xoog u qabsatay shalay ilaa maanta oo ay dadyo fara badan ka faalloonayeen arrinteeda? Adigu wixii xogay aad ka haysid qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalkan like iyo share badhay si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid.
Telefoonka qaado, telefoonka qaado, wax telefoonka qaadanaya, qosol iska dhig. Telefoonka qaado, wax telefoonka qaado, qosol iska dhig. Qaado telefoonka, ku leeyahay ku dilin, ku dhufanayo inankeeda yar ku dhufan. Amshi babiin.
Waan cabaya, waan cabaya.
Ku dhufo inankeeda yar ku dhufanayo markaas. Qosol, qosol, wax qosol iska dhig, iska dhig, sidii wax qosol iska dhig, iska dhig, iska dhig, sidii wax qosol iska dhig.
Taas waa inta la soo dhigay TikTok.
Cab sigaar, sigaar
Waan cabaya, waan cabaya, waan cabaya, waan cabaya.
Cab sigaar, cab.
تبي بابين مالت تبي.
والله ودilaya uu filmahaaga, ودilaya uu filmahaaga والله. Cab sigaar, cab sigaarka, caado, cab sigaarka, caado.
Xiis ayaantay Muqdisho ka cabanaysay, anigu si weyn baan u canaantay, gardarradoo dhanna iyadan saaray, because Nimcaan Hilaac wuxuu u qariyey may jirin. Waa markii heestoodii ugu horraysay ee ay wada qaadaan Muqdisho ay ku soo bandhigeen. Weliba isaga intaa waxa u dheerayd dagaalkii Laascaanood baa socdo, heesuu ku taageerayey, heesaha ku taageerayo kumuu joogin. Bacdamaa iyada ay markaa dareen sheeke ka dhexeeyey, inuu xaqdhowro ou hadallada qaar ka daayay ahayd. Wuxuu ku dhawaaqayey ina reer Laascaanood dadkii cilaashka ahaa ka soo hoos baxeen, dadka cilaashkina waa dadka iyadu ku abtirsanaysay. Hase noqotee dareenkii maartay jacaylkii iyada uu laabteeda degay ayaa ka weynaayo, arrintii guurka way ka yeeshay. Haddana wuxuu ku yidhi meherkaaga joog hoose ha ku duulo, because ayaanbaa xanaaqaysa. Taana way la qaadatay. Bacdamoo taasi dhacday, waxay ahay intay shibteedaa iska tidhaahdo, biilkeedaana hoos u qaadato, in iyadoo 10 dhashay ay ayaanna ogaato. Markaa cidibada dhinac umay tuuri karteen, sidaa lama socoti. Hase noqotee dad baa taladii ka qaaday. Waxaa la yidhi ninkii waxba kuuma soo wado, waxaad yeelaysaa maarata naagta heesa ha u qaadindhe, haddana waxaad yeelaysaa, maxaan ku rahday, ha caddeeyo inuu ku qabo. Arrintii waa ta halkaa ka qaraxday. Midda kale, laba nin iyo naag wada sheekaysanaya ayaa sheeko sira ka sheekaysta oo xanshaashaqa, waxay macaan iyo qadhaadh ba isdhex yaacsan. Markay isqabaanna kaba sii daranba. Wixaa qofka soo bandhigaa dib ciduu aaminaysaa ma jirto. Nin kha telefoon soo galaya oo odhanaya balii waran ma jiro, way ku duubiba isleeyahay. Gabadhana saasoo kale uunbaa ku dhacaysa. Hase noqotee xilli aan isagiina waxba laga qaban karin oo waxay isdhaafsadeen iyo dadhiiqa meeshii bannaankay timid ayay haddana istiri dib isagii u maslaxa, ma garanaysaa? Haddana ninka heestan u sameeyaan la yaabee, iyada lafteediibuu iska hor keenay. Haddama garatay? Wuxuu yidhi uma tihi diyaartanoo runta waad isdayseen, dookhaagu xuduud ma leh, laakiin dumarka badan baa dookhaagu jecelyahay. Halkaa markay maraysay leedahay dee adaa kuguma gaadhaan naxariista dahabka ah yah.
Haddaba arrintaas Xiis kadib, Faadumo Ibraahin ayaa si weyn uga faallootay iyada oo ka sheekaysay isbarashadii Xiis iyo Nimcaan Hilaac ilaa maalinkay ismehersadeen, iyada oo sharaxaad dheeraada ka bixisay qaabkii uu Nimcaan Hilaac u mehersaday iyo wixii ay Heshiiyeen meherkooda ka hor Xiisyo Nimcaan weeyaane, iyada oo Nimcaan Hilaac aanu waxba u qarin, laakiinse iyada ay wax waliba hoos mareen, waa Xiis Xarago ayna hambabartay kadib markii Nimcaan Hilaac guursaday.
Da'daa kuguma gaadhaan naxariista dahabka haddaad lahayd. Maxaad u leedahay uma tihi diyaaroo runta waad istayseen? Micnaha dookhaaga xuduud male baa horraysay dee. Halkaa waad qarribtay, ninka kuu sameeyey baan runtii heestaa qarribay. Haddana kumaad sii joogsanne, waad ku sii socotay oo haddana waxaad tidhi, maxaan ku idhaahdayay, waa tanayla arag. Dumarka qaar baa 10 wiil lagu dafiraa oo la yidhahdaa mabaan dhalin, way iska korsadaanu, waxba jiljileecooda ninka uma soo bambandhigaan. Lababa way kaala dhexaysay inaad afkaagaa shib ka tidhaahdo ood iska aamusto iyo inaad xiitaa heesta intaa hore ku dayso. Waxaad haddana sii bilowday dhegahadal. Waata horaan kuu darsee, dib miyaad u dhalan baad haddana taagantahay. Eeg, waxa weeyaan markaasi horta halka aad dabinka aad gashay aad maanta ku jirta Ilaahay ha kaa saaro. Liibiyana anuu markuma idhahdeen haddaad dibadba hindisto dhaqaale haysatay, Ugandha inaad martood halka ayaa Hunduraas iyo Ameerika dusheedii ka degta yahay. Hase noqotee waa qadar Ilaahay. Nabraha ku gaadhiyo dhibaatada lagu geystayna Ilaahay ha kaa cafiyo, ha kaa daweeyo. Anuu maanta wuxuunan ku odhan lahaa iska soo noqo. Haddii uu jidkaasi malaha jid laysku hadleeyo maahe, cambarkii Ilaahay ku siiyeyna inaad isagoo mujuqa halkaa la marto oo doonyaha xitaa haddaad fuusho saasa u ciirciiraan badweynta. Marka ugu horrayso bitaacada ugu horrayso ama kugu dulbaktiyaya ama kaa dhacaya. Marka waxaasoo mashquula inaad Nimcaan u jeedho, waxaad saartay darajo sara, darajo saraad saartay. Waayo naagaha waa la furaa, waa la maartay, waa la dafiraa, waxaa uma joojiyaan. Soomaad garan? Xataa heerku wuxuu gaadhay markuu ku arkay adigoo isagii ku qaatan heedhe, maxaan ku rahday oo haddii dee xitaa anuu naago badanida aad sheegayso, dee adaaba naagtiisi ugu tegay. Xaaladdu ay taagan tahay aad baan uga xumahay, laakiin waa ka isna sidanuu kugu yidhi. Markii cidda kugu waanisay Liibiya mar oo Yurub ka dego Nimcaan, haddana halkaa dhoollatus kaga samee, wallaahi way ciddaasaa ku baabi'isay. Edu dhaqaalaad haysatay, basaboor baad ku bixi lahayd, shirkadaha ayay ku kaxayn lahaa. Aan ka xumayo.
Dambeyn, Xiis Xarago oo si xun loogu jirdilay Liibiya ayaa maalmahanba social media lagu qaadaa dhigaya arrinteeda. Dad badanina waxay u hiilinayaan Xiis Xarago, iyaga oo ka doodaya sida loo bahdilay amaba loo shirqoolay. Kuwo kalena waxay ku raaxaysanayaan dhibka Xiis Xarago. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa arrinta Xiis Xarago? Maxaa ka runase, maxaa ka beena arrintan social media lagu qaadaa dhigayo? Haddaba adigu wixii xooga dheeraadeed ka haysa qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.